Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo la sheegay inuu diyaar u yahay bixinta diyada Ikraan Tahliil Faarax kadib kulamo uu la qaatay odayaasha beesha ay ka dhalatay. Heshiiska la doonayay in la dhex dhigo Farmaajo iyo Rooble uu guuldaraystay, iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku adkeysanaya in cadaalad ay hesho Ikraan Tahliil Faarax. Villa Soomaaliya oo bilowday olole meesha looga saarayo Senator Muuse Suudi Yalaxow, iyo wararkii ugu dambeeyey ee doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka imaan doona deegaanada maamulka Hirshabelle. Sidoo kale waan idiin soo gudbin doonaa xog dheeraad ah oo ku saabsan warbixinta Fahad Yaasiin ee ku aadan dilka Ikraan Tahliil Faarax ee uu doonayo inuu usoo gudbiyo. Sidoo kale xog dheeraad ah oo arrintaas laga helay ayaan eegi doonaa. Duulimaadyadii ugu horreeyeyna waxaa lagu soo warramayaa inay ka baxeen magaalada Kaabuul ee caasimada dalkaasi Afghanistan kadib markii lagu dhawaaqay dowladda cusub ee waddankaasi. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Iyo haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kulimid aanu yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa la sheegay in markan isagu ay ka daba tagtay, islamarkaana uu diyaar u yahay bixinta diyada Ikraan Tahliil Faarax oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay dhowaan ay shaacisay. Sida uu sheegay Doctor Xasan Faarax Axmed oo uu sheegay inuu yahay adeerka Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaabilay siyaasiyiin, odayaal iyo sidoo kale iyo weliba xildhibaano kale oo Ikraan Tahliil Faarax ku matala xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Doctor Xasan Faarax Axmed ayaa waxa uu sheegay in xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, ganacsade Xuseen Dhuubow iyo sidoo kale odayaasha kale ee qaraabada la ah Ikraan Tahliil Faarax ay la kulmeen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadibna ay kala hadleen inuu bixiyo diyada Ikraan Tahliil Faarax, isagoo sidoo kale codsaday in kiiskaas la xidho oo aanan maxkamad la geynin. Hooyo Qaali Maxamuud Gohaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa horey waxay u sheegtay in waxa keliya ay ku qancayso ay tahay in gabadheeda ay cadaalad hesho, waxayna sidoo kale dignayn u dirtay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ku beela Ikraan Tahliil Faarax, balse aanan wax xiriir ah isagu markaa ka dhexaynin, islamarkaana ay ka dalbanayso inuu faraha kala baxo kiiska gabadheeda. In madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu codsado bixinta diyada Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxay ka dhigan tahay qirashada dilka Ikraan Tahliil oo loo haysto xubnihii ugu sarreeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxaana la sheegay in sababta ugu weyn uu u hortaagan yahay ay tahay inuu difaaco xubno ka mid ah saraakiishiisa ku lugta leh dilka Ikraan Tahliil Faarax oo uu ugu horeeyo taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilxayuubinta uu ku sameeyey. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana guddi waxa uu u saaray baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxaana dhashay mowjado siyaasadeed oo culus iyo sidoo kale khilaafyo u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble oo sababta ugu weyn ay keentay dilka Ikraan Tahliil Faarax oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay shaacisay. Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxaa la waayey habeenkii 26-kii Juun ee gudaha Muqdisho ee dabaaldegu hareeyey, waxaana sidoo kale markaas iyadoo la sheegay in gaari ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay ka raacday guriga Habar Khadiijo oo iyadu markaa meel aan sidaa kaga fogeyn ay ka deganeed. Ikraan Tahliil Faarax ayaa markaas wixii ka dambeeyey la waayey, iyadoo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya tuuno fara badan oo dilkeeda la xiriira loo jeedinayey. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa Sebtembar bilowgeedii waxa ay shaacisay in Ikraan Tahliil Faarax ay dileen dagaalyahanada Al-Shabaab, isla markaana gacantoodu ay ku maqan tahay. Saacado kadib, Al-Shabaab oo war qoraal ah ku daabacay baraha internetka ay ku leeyihiin ayaa waxay ku sheegteen in Ikraan Tahliil Faarax iyagu aysan dilin, islamarkaana ay aada ula yaabeen hadalkaas ka soo yeeray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee ku aadan dilkaasi. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya weli waxaa ka socda dadaalo lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dadaalada ayaa waxaa wada madaxweynayaasha dowlad goboleedada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo iyagu kulamo kala duwan la yeeshay labada mas-uul. Qoorqoor iyo Laftagareen ayaa kulankoodii ugu horreeyey saacado badan qaatay waxa ay la yeesheen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana la sheegay in ilaa iyo hadda aanan wax natiijo ah aysan ka soo laaban kulankii saacadaha badan qaatay ee ra-iisul wasaaraha ay la yeesheen. Sidoo kale, ila wareedi lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu weli mowqifkiisa iyo sidoo kale go-aankiisii hore uu ku adkeysanayo, maadaama uu mas-uul ka yahay amniga iyo guud ahaan siyaasadda dalka, sababtuna ay tahay in Farmaajo ay sharciyadiisii ka dhacday.
Qodobada Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku adkeysanayo ee uu sheegay inaysan jirin meel lagula laabto ayaa waxaa ka mid ah shaqo ka ceyrintii Fahad Yaasiin, in Bashiir Goobe uu yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda, in Cabdulaahi Maxamed Nuur uu yahay wasiirka amniga, iyo sidoo kale in cadaalad ay hesho Ikraan Tahliil Faarax, isla markaana baaritaan rasmi ah lagu sameeyo, ciddii arrinteeda ku lug yeelatana maxkamadda ciidamada qalabka sida lasoo taago, islamarkaana uu doonayo in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble dadkaasi in sharciga la marsiiyo. Dhinaca kale, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxay kulan la qaateen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ilaa iyo hadda aan wax faahfaahin rasmi ah laga haynin kulankooda. Si kastaba ahaatee, waxaa horey loo ogaa in Farmaajo uu raalli ka yahay xilka qaadista Fahad Yaasiin, balse uu doonayo in kiiska Ikraan Tahliil Faarax aanan baaritaan lagu sameynin oo halkaas lagu damiyo, qoyskeedana diyo la siiyo. Waa sida xogo badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo baxayay ay tilmaamayeen. Ma cadda sababta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu cadaaladda ugu diidan yahay gabadhaas yar ee la dulmiyey, balse waxaa jira tuhno ah in kiiskaas uu ku dhalin karo fadeexo weyn, isagoo markaa taasina ay taaban karto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu diiday xilka qaadista wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale, balse ay suuragal tahay inuu aqbali karo Bashiir Goobe uu noqdo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, qodobkaas oo la fahansan yahay inuu sidaas ugu adkayn. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa isku khilaafsanaayeen cidda markaa iyagu talada guud ee dalka haysa, waxaana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u muuqdaa mid isagu markaa aanan wax walba oo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble qaadayo raalli ka ahayn, maadaama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isagu lagu xanto inuu yahay qof keligii taliye ah. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayuuna guud ahaan talada dalka ku wareejiyey markii siyaasadda Soomaaliya ay cirka isku sii shareertay. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku biiray dadaalada looga hortegayo in Ikraan Tahliil Faarax ay cadaalad hesho, taas oo uu ku shaqaynayo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo hoos taga Farmaajo, horeyna uu gacan geystay muddo kororsigii fashilmay ee dhaliyey dagaalka, ayaa xilligan door waxa uu ka qaadanayaa deminta kiiska Ikraan Tahliil Faarax, sida xogo badan lagu ogaaday. Sidoo kale, Maxamed Mursal ayaa wada dhaqdhaqaaqyo golihii shacabka ee muddaxileedkoodu dhammaaday in lagu soo nooleeyo si loo carqaladeeyo dadaalada Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble loogana hortago, isagoo sidoo kale cadaalad u raadinaya Ikraan Tahliil Faarax iyo qoyskeeda. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa Khamiistii ka hor yimid dhaarinta wasiirka cusub ee amniga, taas oo horey u diiday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana maragdoon cad u noqonaysa in Mursal uu mar kale dhinaca saaray saaxiibkiisii Farmaajo. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale waxa uu ku doodayaa in dhaarinta xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya lagu dhaariyo golaha shacabka, waxaana sidoo kale uu shaki geliyey awoodda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee xilligan kala guurkaayey. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa markii ugu horreysay waxa uu fashilay hirgelinta qorshayaasha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo qaarkood uu halis ku geliyey dalka in colaado sokeeye ay ka dhacaan, kadib markii uu meel mariyey muddo kordhintii labada sanada ahayd ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dalbaday xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Taas ayaana waxa ay dhalisay in magaalada Muqdisho ay soo galaan ciidamo la magac baxay Badbaado Qaran iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu markaa hogaaminaya, waxaana Muqdisho ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo markii dambe Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble taladii guud ee dalka lagu wareejiyey, Farmaajona uu ka laabtay muddo kordhintii labada sanad ahayd. Taas ayaana sidoo kale waxa ay sababtay in ciidamadii Badbaado Qaran la magac baxay lagu celiyo fariisimihii ay horey usoo faaruujiyeen. Kooxda Farmaajo ee wakhtigoodu dhammaaday ayaa sidoo kale hadda waxay bilaabayaan fariimo cabsigelin ah oo loo dirayo shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ku heybta ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo lagu wargelinayo inay weyn doonaan shaqadooda haddii xildhibaanada ku matala maamulkaas ay codkooda siiyaan Senator Muuse Suudi Yalaxow. Sidoo kale fariimo cabsigelin ah ayaa lala wadaagay odayaasha dhaqanka ee u diiwaan gashan in ay wakiil ka yihiin shaqaalaha la handaday, kuwaas oo loo sheegay inay caruurtooda weyn doonaan shaqada dowladda federaalk Soomaaliya haddii xubnaha baarlamaanka ku matala deegaanada maamulka Hirshabelle ay soo durtaan Muuse Suudi. Tallaabadan ayaa la yaab ku noqotay shaqaalaha iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, waxaana saacadihii lasoo dhaafay si weyn la isugu dhex marayay arrintaas oo lagu tilmaamay Cidiyo ku dirir markii ugu dambeysay oo laga soo abaabulayo xafiiska madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu hadda la aaminsan yahay in sharci darro uu ku joogo Villa Soomaaliya. Sida horey loogu baahiyeyba, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa bishii Nofembar 2020 sifo sharci darro ah kursiga madaxweynaha maamulka Hirshabelle ugu fadhiisay Cali Guudlaawe Xuseen si uu ugu shaqeeyo soo laabashadooda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale hadda ku hongoobay inay ka dhaadhiciyaan qorshayaashii ku aadanaa Xaaji Muuse Suudi Yalaxow in laga reebo tartanka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ku gacan sayray dalabkii uga yimid Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ee ahaa in tartanka kuraasta golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya laga reebo Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Ha yeeshee, ugu dambeyn waxaa la isla ogolaaday in baratanka kursigaas lagu daro siyaasiyiin ka socda madaxtooyada Soomaaliya. Maamulka Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu aada u dhibsaday hadallada kulkulul ee Senator Muuse Suudi Yalaxow, waxayna kursigaas usoo sharaxeen Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah shakhsiyaadka 4tii sano ee lasoo dhaafay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aadka u garab taagnaa, islamarkaana ku taageeray labadii sano ee sharci darrada ahayd ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu sameeyeen. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa sidoo kale waxaa la rumaysan yahay inuu ahaa senatarkii ugu miisaanka cuslaa sideedda senatar ee lagu soo doorto magaalada Jowhar 4tii sano ee lasoo dhaafay, waxauna sidoo kale door muhiima uu ka ciyaaray is hor istaagidda muddo kordhintii Farmaajo uu sameystay bishii Abriil ee sanadkan. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa sidoo kale kharash kasta u huri doona in Muuse Suudi Yalaxow ay ka guuleystaan si ay kursigaas ugu saaraan Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka qayb ah madaxtooyada Soomaaliya. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana weli waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha sideedda kursi ee ka imaanaya dhanka maamulka Hirshabelle, islamarkaana lagu dooran doono magaalada Jowhar. Diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta ayaa sidoo kale lasoo gabangabaynayaa gelinka dambe ee maanta, sida uu shaaciyey guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed ee maamulka Hirshabelle. Sidoo kale maalinta berita ee Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Sebtembar, ayaa sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in hadal jeedin ay sameyn doonaan xubnaha musharaxiinta ah ee iska diiwaan geliyey, kadibna waxaa la gudageli doonaa qabashada doorashada si loo soo xulo sideedda senatar ee ka imaanaya deegaanada maamulka Hirshabelle. Ammaanka guud ee magaalada Jowhar ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, waxaana sidoo kale ciidamada booliiska ay howlgallo lagu xaqiijinayo nabadgelyada ka wadaan halkaasi. Doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka imaanaya deegaanada maamulka Hirshabelle ayaana sanadkan waxa ay tahay mid xamaasad leh, waxa ayna sidoo kale ay ka duwan tahay markii la eego doorashooyinkii kale ee ka dhacay xarumaha dowlad goboleedyada dalka, kadib markii Cali Guudlaawe Xuseen uu tartanka doorashada ka dhigay mid furan. Kuraasta ayaa sidoo kale waxaa ku tartamaya ugu yaraan saddex musharax ilaa ka badan lix musharax, waxaana sababta xiisaha u yeeshay ay tahay doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, musharaxiinta haatan intooda badan ku sugan magaalada Jowhar ayaa waxa ay wadaan ololahoodii ugu dambeeyey, waxaana sidoo kale ka mid ah xubnahaas siyaasiyiin saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Si kastaba haatee, Hirshabelle ayaa waxa ay noqonaysaa maamul goboleedkii ugu dambeeyey ee soo gudbiya liiska musharaxiinta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo iyadu la filayo in maalinta berita ay ka dhacdo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Jowhar ayaana waxay sheegayaan in halkaas hadda ay ku wada sugan yihiin dhammaan senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee Cali Guudlaawe Xuseen markaa uu soo xulay. Sidoo kale magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa la filayaa inay gaaraan wufuud kale oo ka socota dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin markaa mucaarad ku ah Villa Soomaaliya oo iyagu tegi doona magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, si markaa iyagu ay u indheeyaan doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee berri ka dhici doonta magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kule mid aan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada, ku mahadsan tahay daawashadaada, ku mahadsan.